Taliska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey inay ka hortageen weeraro Al-Shabaab ay ka fulin rabeen gobolka Baay. Nuurudiin Shardi ayaa faahfaahinaya.
Jenaraal Maxamed Sheekh, taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee ciidanka xoogga dalka, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ay ka hortageen weeraro Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay ku qaadaan deegaano badan oo ku yaala gobolkaasi. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in dhaqaaqa Al-Shabaab ay qorsheynayeen in weeraro badan ay ku qaadaan deegaanka Buul Eyle oo ka tirsan gobolkaasi Baay, islamarkaana hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, isagoona sheegay in tiro dhowr jeera nawaaxiga deegaanka Buur Eyle ee gobolka Baay ay kula dagaalameen Al-Shabaab. Waxaana sheegay in hadda ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ay tiro dhowr jeera ay la dagaalameen Al-Shabaab, islamarkaana howlgallo ay ka sameeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Baay. Waxa uuna carabka ku dhuftay in muhiimadooda ay tahay sidii ay ugu hortegi lahaayeen weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool.
Shabaab, yes, waa la dagaalanay. Shabaab meelo waa isku dayeen inayna soo weeraraan, waana muxuu ahaa waa la jebiyey, cashar lama ilaawaanana waa la siiyey. Isla markaas Shabaab waxaa lagula diriiray goobo badan sida meesha la yihahdo Buur Eyle, waxaa lagu oo ay dad shacab ah ay ku dhibaateynayaan oo zakaawaad been ah oo baad ah intay dad ka soo ururiyeen meesha ay dad kaga soo ururiyeen laga hortagay, iyagana waa laga eriyey, shacabkii xoolahaas iska lahaana waa loo celiyey. Waxaa kale lagula diriiray meesha la yidhaahdo Walag. Shabaab jabba lagu gaarsiiyey, hubna waa laga soo furtay. Shabaab waxaa lagula dagaalamay Habaal Barbaar, saas oo kale hubna waa laga soo furtay, waana lagu jebiyey. Meesha la yidhaahdo Awdiinle iyo meesha la yihahdo Awdiinle iyo waxay udhexaysaa Qansax Dheere, saas oo kale waa lagula diriiray, hubna waa laga soo furtay. Shabaab jab badan baa loo geystay. Haddana muxuu aha kama istaagin, howlgalladana weli way socdaan, waana daba taagnaanaynaa ilaa laga sifeeyo nabadiidka meel kasta uu joogo. Waayo shacabku wuxuu fahmay inaan wax khayr ah u sidin Shabaab. Sidaa daraaddeed nin kasta oo Soomaaliya oo fahmay Shabaab diyaar wuxuu u yahay in uu ka qayb qaato tirtiridda Al-Shabaab.
Iyadoo saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed ay sheeganayaan in howlgallo badan ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka hortageen weerarada Al-Shabaab, ayaa haddana Al-Shabaab waxa ay weeraro ay ku qaadaan saldhigyada iyo sidoo kale fariisimaha ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaano badan oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Waxaana jirta in deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ku xoogan yihiin dhaqaaqa xubeysan ee Al-Shabaab.
Halka warkaasi subaxnimaad kala socotaan, dhegeystayaal, waa shabakada warbaahinta Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana wararka dibadda. Maraykanka ayaa 1 bilyan ka jaray gargaarka Afghanistan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa Isniintii shaaca ka qaaday in $1 bilyan uu ka dhimanayo gargaarka Maraykanka ee la siiyo Afghanistan, kadib markii ku guuldareystay inuu ka dhaadhiciyo madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani iyo ninka siyaasadda ay isku hayaan si loo soo afjaro khilaaf sababi kara inuu carqaladeeyo dadaalada nabadeed ee Maraykanka hogaaminayo. Maraykanka ayaa sidoo kale diyaar u ah inuu gooyo 1 bilyan oo kale oo u qalma sanadka 2021, islamarkaana wuxuu sameynayaa dib u eegis dhammaan barnaamijyada iyo mashaariicda si aan u hogaano, buu yidhi, hoos u dhaca kale. Waxaana dib u eegeynaa ballanqaadyadeena shirarka deeqbixiyaasha mustaqbalka ee Afghanistan, ayuu Pompeo ku yidhi hadal uu soo saaray. Hadalka Pompeo ayaa yimid xilli lagu fashilmay, buu yidhi, si loo soo afjaro sheegashada madaxweynaha Ghani iyo Cabdalla Cabdalla uuna ku guuleysto heshiiskoodii ahaa in la sameeyo dowlad loo dhan yahay. Ugu dambeynna, dowladda UK ayaa ku dhawaaqday amaro lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa dadka. Dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday xakameyn adag oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa, iyada oo dadka u sheegaysa in guryahooda ay joogaan oo ay ku noolaan meel u gaara. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa ku dhawaaqay qorshahan khudbad naadir ah oo telefishinka laga sheegay oo looga hadlayay qaranka, kadib markii 52 qofood oo dheeraad ah oo ku nool waddankaasi ay u dhinteen caabuqa coronavirus.
Waa subaxnimo Talaada, taariikhda ay ku beegan tahay 24-ka bisha Maarso sanadka 2020-ka. Warkaasi oo dhan saaka waxaa inoo haya waryaheenna Onkod Aadan.
Aad baad mahadsan tahay, Nuuridiin Shardi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in la yareeyo goobaha la isugu yimaado xilligan ee caasimadda magaalada Muqdisho si loo yareeyo faafidda caabuqa coronaviruska oo dunida halis ku haya xilligan. Zakariya Axmed Muuse Carab ayaa qaada dhigaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi, oo waraysi gaar ah siinayay idaacadda Shabeelle, ayaa mar kale sii adkeeyey go'aanka dowladda dhexe ay ka soo saartay in laysugu yimaado goobaha bulshada ay ku kulmaan si looga hortago in caabuqa coronavirus uu si fudud ugu dhex faafo bulshada. Dowladda Soomaaliya oo taxadar badan ka muujinaysa halista cudurka coronavirus ayaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka waxa uu tilmaamay in meelaha ay ku kulmaan dadka ay tahay meelaha sida fudud laysugu gudbin karo cudurkaasi, oo uu sheegay in uu khatar ku hayo meelo badan oo ka mid ah caalamka. Waxaana mar kale uu codsaday in loo hoggaansamo amarka dowladda Soomaaliya ee ku aadan joojinta ama yareynta isu imaatinka goobaha lagu kulmo.
Walaal, waxa kani ma ahan wax qofka horta waa inuu gartaa dhibaatada wax kani ay leedahay. Annagu wadamo qaar baaba hadda si xoog ah dadka lagu xareeyaa. Ma dhahayno oo maxaan dhahday dadka dhaqdhaqaaqooda oo dhan hala joojiyo, maxaa yeelay ilaa iyo hadda kiisas gaar oon annaga gudaha aan helno ma jirto. Laakiin waxaan ku talinayna waxa weeyaan in la yareeyo meelaha dadku ay isugu imanayaan. Taasi micnaheedu waa in aan baranno xitaa Ilaahay nama tusee waxa kani sidaan ula dhaqmi lahayn haddii ay jiraan mustaqbalka, Ilaahay nama tusee. Marka waa ummaddu waxaan ka rabno waxay tahay noloshooda caadiga inay wataan, laakiin inay taxadir mar walba ay qabaan oo ah inay waxa kani ay fahamsan yihiin adduunyada siduu u galaayo. Meelaha badan ee dadka badan ee hadda laga sheegto cudurkan inuu ku fidana waxa weeyaan waa meelaha la isugu yimaado. Sidaas darteedaad ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya go'aamada ay gaartay, iyadoo fiirinaysa sida cudurkani adduunka oo dhan uu ula dagaalamayo, qaabka ugu muhiimsan ee cudurkani fidintiisa loo hor istaagi karana ay tahay in dadku ay meelo ay isugu iman ayagoo badan, ayagoo tiro badan ah.
Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli Shabeelle ay baahisay war ku aadan in weli ay jiraan goobo ay dadku isugu yimaadaan, taasi oo kal hore dowladda Soomaaliya ay amrar ka soo saartay. Waxaana sidoo kale jira hadal dowladda ay horey u sheegtay, kaasi oo ahaa in ay jiraan dad qayb ka ahaa duulimaad uu qayb ka ahaa qof laga helay cudurka coronavirus, kuwaasi oo ay ku daba jiraan.
Mahadsanid Zakariya Carab. Baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay inay horyaalaan xilligaani shaqooyin badan. Jaamac Kadiye ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar oo ka tirsan mudanayaasha baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la hadlay Shabeelle ayaa ka hadlay howlaha dastuuriga ah ee horyaala golahaasi in ay tahay mid muhiim ah, sida doorashooyinka guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka cusub uu yeelanayo maamulkaasi. Xildhibaan Qaasim ayaa waxa uu xusay in qoondada haweenka baarlamanka maamulkaasi uu yeeshay ay heleen saamiga siyaasadeed ee 30% ahaa, waa sida uu hadalka u dhigee. Sidoo kale mudane Qaasim ayaa cod dheer ku sheegay in xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed baarlamaankii hore uu kaga duwan yahay baarlamankan ay tahay in mudanayaasha cusub ay badankood yihiin dhalinyaro.
Wallaahi waxaan isdhihi karnaa waxyaabo badan oo baarlamaankan kaga duwanaanaya kuwii hore. Waxaa kamid ah horta baarlamaankan waxaa u badan dhalinyaro ayaa u badan oo 80% ah waa dhalinyaro, 60%na waa aqoon-yahano. Waxaa kaloo usii dheer baarlamaanka inay kamid yihiin rag oo maaragtay mudanayaal haysta shahaadada PhD howlgarka ah oo maaragtay ay kaga duwan yihiin maaragtay baarlamaankii hore, iyo inay u badan yihiin dhalinyaro. Waxay kaloo kaga duwan yihiin baarlamaankii hore qoondada haweenka oo si sax ah maaragtay loo siiyey haweenka, meeshan ay ka muuqatay maaragtay qanacsanaan fara badan oo dhanka haweenka qoondadooda. Marka waxaan isdhihi karaa waxay kaloo kaga duwanaan doonaan baarlamaankan hadda jira in ay qabqabsigan uu yaraan doono, maadaama baarlamaankan lagu soo saleeyay dad aqoon-yahano ah oo ka shaqeyn doono danta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo horumarkiisa iyo dhan kasta oo maaragtay ka shaqeynta ammaanka iyo wixii lamid ah.
Shalay ayay ahayd markii la dhaariyey xildhibaanada cusub ee baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana weli soo ifbaxaya tabashooyin ay ka qabaan beelaha qaar baarlamanka cusub in la dudsiiyey matalaadii ay ku lahaayeen baarlamaankaasi.
Guddiga caleemasaarka ee madaxweynaha Galmudug ayaa la kulmay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Galmudug, Yuusuf Garaad Cumar. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo maalmahani socdaal ku mariyay deegaano ka tirsan Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu kula kulmay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee maamulkaasi Galmudug. Kulanka ayaa waxay labada dhinac uga wada hadleen dhacdooyinkii horey u dhacay Galmudug, kuwa weli ka taagan ee xalka u baahan iyo arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana gurigiisa Gaalkacyo salaan ugu tegay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sheekooyin dhinacyo badan oo aan isla soo qaadnay ayaa isugu jiray dhacdooyin hore, kuwa hadda taagan, mustaqbalka Galmudug iyo guud ahaan siyaasadda dalka, ayuu kusoo koobay war qoraal oo uu soo dhigay bartiisa Yuusuf Garaad Cumar. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa maalmahan ku guda jiray qabanqaabinta xafladda caleemasaarka kadib markii dib loo dhigay, waxaana uu socdaallo kala duwan ku mariyey deegaano badan oo ka tirsan Galmudug.